Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inii tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in uu wadahadal lala furahayo kooxda khawaarijta ee arxanlaawayaasha ee ummadii Soomaaliyeed baabiisay ee 16-ka sano dhibaatada ku haysay. Haddaba hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu sheegay in wadahadalka lala furahayo, ma wadahadal sii bilowday baa jiray? Ma xog Shabaab ay kala haysteen baa jiray? Ma dowlado ku dirqinayoo dabada ka wadaa jira? Xaggee ka soo bilaabanaya wadahadal nimanka nin dagaalkaa la dhexeeyo wadahadal lala furaayay intee ka soo bilaabanaya? Xog faahfaahsan ayaan idinka hayaa. Qodobkeenna koowaad ayaana ku dul istaagi doonaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Qodobkeenna labaad, nin intii la socotay wadahadal la furi waayey, intii isaga la socotay een dagaal kala dhexaynin, ee isku aragtida ay ahaayeen, ee isku hadafka ay ahaayeen, ee isku dastuurka ay ahaayeen, nin wadahadal la furi waayey, nin qori wato ka soo horjeeda wadahadal ma la furi karaa? Sidayse u eg tahay in intii joogtayba lasii kala geeyo, in kaloo maqana laleeyahy wadahadal baa lala furayaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Qodobkeenna saddexaad, howlgalla iskugu furahayo labada maamul goboleed ee kala ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa ka bilowday xadka labadaasi maamul goboleed, iyadoo welibaan ogsoonnahay in deegaanadaasi ay ku xoogan yihiin ciidamada Etoobiya ee ka mid ah nabad ilaalinta Midowda Africa, isla markaana iyagu isku sheega inay dhulkaasi gacanta ay ku hayaan oo amnigiisa ay ilaaliyaan, haddana aysan qayb ka ahayn howlgalkan la iskugu furahayo oo cidda furaysa ay yihiin oo keliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba khatar intee leeg ayaa ka imaan kara isku furista howlgalkaasi ciidanka Soomaaliyeed oo keliya lagu wajahay ee ay bilaabeen maanta? Dagaalkii dhacay naftigiisa waan dul istaagi doonaa. Saraakiil ku dhimatay ayaa sidoo kaleeto jira, khasaare xoogan, dhimasho iyo dhaawac leh, waan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa maamul goboleedyada ama labadaasi maamul goboleed ee labadooda xad la isku furayo oo naftirkooda aan qayb ka ahayn isku furistan. Dowladda federaalka ayaa wadata oo keliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qorshahan wata, ATMISna qayb kama aha, maamul goboleedyada naftirkoodana qayb kama aha. Waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadii Norway waxa uu ka shaaciyey in wadahadal lala furahayo kooxda khawaarijta, uuna wadahadal kusoo dhammaan doono dagaalka lagula jiro. Dagaalka lagula jiro wadahadal buu kusoo dhammaan doonaa buu yidhi. Halkaasi horta kooxdu fursad bay ka heleenba, sababtoo ah wadahadal bay kusoo dagaal baan kusoo afjaraynaabaa laysku ogaayo, wadahadal baa lagu soo afjarayaa, hadal duulamaasiyadeed ma aha. Si kastoy noqotoba, madaxweynuhu wuxuu shaaciyey inay ka xukuumad ahaan diyaar u yihiin wadahadal in lala furo Al-Shabaab oo wadahadal lala furo oo waxa weeye wadahadal lala galo. Haddaba ma wadahadalka lala galaayay xaggee ka bilaabanaya? Ilaa hadda dagaal baa inagala dhexeeya. Waa nin waxa weeye gacanta ku wata qori ololaya oo bababababaglo kugula soo ordaya. Sidee wadahadal loola furaya? Ma dowlado ayaa jira madaxweynaha la soo xidhiidhay, kooxdana la xidhiidhay oo wadahadal in la iskugu keena la doonayo? Kooxdanse wadahadal oo dowladda lala galaayay ma diyaar ma u yihiin? Horta kooxdan hadafka ay wataan waa hadaf meel oo adduunka ka shaqeeya aan jirin weeye, waa hadaf alqaacidanimo weeye, waa hadaf khawaarijnimo weeye. Hadaf khawaarijnimona ma dhigayo in dastuur iyo waxa weye nidaam dowladeed iyo systemkan hadda lagu shaqaynayaay inay qayb ka noqdaan ma dhigayo. Waa laga yaabaa markay kululaadaan oo dagaal adagi uu dhaco oo afarta gaar laga ololiyo oo cirka laga bambeeyo inay isa soo dhiibaan, waa macquul, oo ay dhahaan dee miciim ay bidaan, waa macquul. Haddii waxa weye dowlada kale soo galaan, qaar interest iyo xukun raadinayay inay dowladda kusoo biiraan. Laakiin sidee wadahadal loola geli? Wadahadal waxaa lagula geli un oo ama ay ku ogolaan karayaan in cir iyo dhulba laga gubo oo la weeraro, in madaxda hadda ugu sarraysa hadafka wadatahay la laayo, in waxa weeye meydadkoodu uu meel walba uu ka soo uro, in dagaal xooggan oo sidan hadda lagu jiro aan ahayn bembele hadda sidan waxaa weeye sasabitaan weeye, dagaal lama dhihi karee, in si dhab a loo wajaho dagaal weliba ay hogaaminayaan culimo.
Hadaf ka duwan wata, sida Ahlu Sunna oo kale. Dagaalka markii sidaa lagu wajaho, ciriya dhul laga ololiyo, ayaa wadahadal lala geli karaa, aysa soo dhiibi karaan oo la dhihi karaa intii baaq loo diro aysa soo dhiiba. Laakiin waqti xaadirkan oo ay aaminsan yihiin inay kaa awood badan yihiin, oo ay aaminsan yihiin inay dhulka ugu badnaa iyagu gacanta ku hayaan, oo ay aaminsan yihiin inay dhaqaalihii ugu badnaa uu soo gelayo, oo ay aaminsan yihiin inay adiga kaa guulaysan karaan, wadahadal baan la gelaynaa meel banaana iyaga ayuu fursad siinayaa. Midda labaad la isweydiin baa waxay tahay, madaxweynuhu kooxdii dagaalkii nagala dhexeeyey khawaarij tahayd ee ummadda Soomaaliyeed baabiisay, la rabay in lala xisaabtamo oo lasoo qaqabto, hadduu yidhi wadahadal baa lala gelayaa, kuwa aan waxba laynin ee maamul goboleedyaha ee isaga la socday ee la hadafkaa ee kursiga isagu saaray wadahadal mu la galo? Muxuu ku diidan yahay inuu wadahadal la galo? Mucaaradka muxuu ku diidan yahay inuu wadahadal la galo? Xasaabta isaga ka aragti duwan inuu wadahadal la galo muxuu u diidan yahay? Siyaasiyiinta dhaliilsan geedi socodka siyaasadeed ee isagu u wado inuu wadahadal la galo muxuu ku diidan yahay? Haddii wadahadal ba lala galayo kooxdii khawaarijta dagaalka lagula jiray, iyada naftirkeeda waa hadal aan ujeeddo lahayn. Hadalka madaxweynaha ka soo baxay mid aan ujeeddo lahayn oo la iska yidhi unbaa loo qaadan karaa. Waxaan ogsoonnahay in labada sane hadda xukuumaddiisu ay jirto in maamul goboleedyada qaarkood ay bannaanka taagan yihiin, oo weliba Puntland oo hooyadii federaalka, hooyadii midnimada, hooyadii dibudhiska Soomaaliya ah, maamul goboleedkii ugu facweynaa ah, ugu dhul weynaa, ugu dhaqaalaha badnaa ah, inuu bannaanka taagan yahay. Wuxuu u taagan yahayna aan la garanayninoo isaga un uu bannaanka istaajiyey oo uu yidhi: nala hadli mahayo, kula fadhiisan mahayo, kaa qaybgelin mahayo, kula doodi mahayo, waxba adiga kaama quseeye uu yidhi. Wixii dhannaayee masiirka ummadda Soomaaliyeed oo lahaa. Marka waxay taasi marka ku tusinaysaa waa un hadal markaa ka turjumaya siyaasad xumadii uu labada sanaba madaxweynuhu dalka kusoo maamulayey unbay horta taasina ka turjumaysaa. U malayn mahaya maanta markaa in karti iyo aqoon iyo cilmi iyo hadaf dheer oo dalkan waxa weye lagu badbaadinayo in uu madaxweynuhu waxa weeye ku wajahayo wadahadal uu kooxdaasi kusoo afjaro. Mana dulqaadkaana maba lahaba dulqaad uu nimankaa intuu u aado waxa weeye dowlado u diro uu yidhaha wadahadal noo fura si dadkayda aan u badbaadiyo, dhiigooda u badbaadiyo, waxa weye dhibaatadaas u badbaadiyo. U malayn mahayo madaxweynuhu inuu waxa weeye arrintaasi uu uga gol leeyahay. Waynu eegeynaa, laakiin waaban u joognaaba haddii ay nafteenu gaadho. Dhanka kaleeto, howlgal la iskugu furahayo labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa ka bilowday xadka labadaasi maamul goboleed. Saddexda gobol ee kale ah Baay, Bakool oo Koonfur Galbeed ka tirsan iyo Gado oo Jubbaland ka tirsan, saddexdaasi gobol oo labadaasi maamul goboleed ka kala tirsan ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta si rasmiya u bilaabeen howlgalkooda ay iskugu furahayaan labadaasi maamul goboleed ama labada saddexdaasi gobol ee labada maamul goboleed ka kala tirsan. Sidaan wada ogsoonnahayba, aad bay ciidamadu iskugu dhow yihiin, laakiin waxaa jira wadooyin halbowle ah oo muhiim u ah isku socodka labadaasi maamul goboleed oo kooxdan ay dhexda ugu jiraan oo ay go'doomiyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka waxay u istaageen, iyagoo weliba jihooyin kala duwan kasoo kala dhaqaaqay, in ay wadooyinkaasi nadiifiyaan oo ay isku furaan. Waxaa sidoo kaleeto marka bulshadu ay si weyn isku weydiinaysaa, ciidanku xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhulkoodii, naftooda inay u huraan oo shacabkooda ay badbaadiyaanna waa arrintay u dhaarteen, wayna ka midha dhalinayaan oo meeshii loo jiheeyo haddaan la hagardaamaynin oo aan lugaha la qabanin iyagu soo jeedsan maayaan, kooxdanna waa ka adag yihiin. Laakiin arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, deegaanadan waxaa joogo ku xoogan ciidamo Etoobiyaana oo qaybna ATMIS ka tirsan, qaybna aan ka tirsanayn oo iska soo galay, ujeedooyin badanna leh, gobolka Gedo iyo Baya Bakola aad iyo aad u jooga, weliba saldhigyo waaweyn kuleh ayaa jira. Ciidamada Etoobiya in wax la isku furo oo la dagaalamo oo argaxiso la xoreeyo hadafkoodu ma aha. Hadafkoodu bulshada Soomaaliyeed inay curyaamiyaan dhulkan ay joogaan, ku siisiqaan, laynta shacabka ay ka qayb qaataan, barakicinta ka qayb qaataan, dhibaateeyaan baa loo keenay. Xaqiiqada markaan ka hadalla weeye. Haddii aad adigu markaas aad isleedahay AMISOM baa waxii xoreyn oo Etoobiyaan baa waxii xoreyn, Etoobiya waxba kuu xoreyn maayo. Runta anaa kuu sheegaya, annaga Etoobiya isnaqaanada, ciidankeeda iyo nidaamkeeda garanaya. Marka Etoobiya marka waxba kuu xoreyn mayso. Laynta iyo baabiinta shacabka inta khawaarijtu ay laynaysa mooyeen, inta kale inay iyadu laysaan loo geeyay meeshan. Marka ciidamadaas Etoobiya markaa qayb ma ka yihiin howlgalkan la iskugu furayo? Maya, qayb kama aha. Waa halis marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo waxa weeye ay la kulmi karaan weeye.
Marka ciidanka hadda la wajahay ee meesha lagu wajahay, waxaan halkan uga gol leehay, arrintan uga gol leehay inaan fariin u diroon idhaahdo: war iska ilaaliya kuwan Itoobiyaanka iyo kuwan khawaarijta, laba dabbaad u dhexaysaan, labada dabba halis baa inagaga iman kara, iska ilaaliya. Saraakiil badan baa maanta ku dhimatay dagaalkii ugu horreeyey, dhul badanna waa lagu burburiyo, kooxda waa laga qabsaday. Aad bayna labada ciidan ee gobolka Gada kuwa kasoo dhaqaaqay iyo kuwa gobolka Bay iyo Bakool ka dhaqaaqay iskugu dhow yihiin. Waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo socda wadooyinkaasoo dhan la furi doono, ciidamaduna ay waxa weeye dhulkaasoo dhan ay qaban doonaan, si amniyana ay labada shacab ay u kala adeegan doonaan oo ay iskugu gudbi doonaan ayaan rajaynaynaa. Laakiin ciidanka Etoobiya ha iska ilaaliyaan, kuwa Itoobiyaanka ha la iska ilaaliyo. Waa khawaarijta lala dagaalamayay la mid yihiin, haddaysan kasii darnayn oo kasii hadafogeyn oo kasii waxa weeye dhib badnayn. Waxa weeye waa isku mid baa la dhihi haddii ayban kasii darnaynba. Marka ha la iska ilaaliyo ayaa le ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ha ka feejignaadaan ciidanka Itoobiyaanka ee deegaanadaasi ku sugan. Dhinaca kaleeto iyadana maamul goboleedyada mas-uuliyiinta madaxda ka sida hadda Lafta Gareen iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe waa labada maamul ee ugu liita. Axmed Madoobeba ha ugu sii darnaadee, Madoobeba ha ugu sii darnaadee, labada maamul ee ugu liita maamul goboleedyada Soomaaliya weeye. Dhulkooda dhan waxa weye madaxtooyooyinkooda AMISOM baa ilaaliso hor fadhida. Hadda waxaan ogsoonahay Hirshabeelle, Jawhar oo kale, waxaa hor fadhiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhuusamareeb waxaa ilaalinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin labada nin waxaa ilaalinaya Garawana sidoo ayadoo iska badaa warkeeda, AMISOMba meelba kama joogtaba deegaanada Jubbaland, waxa weye Puntland oo dhanba. Laakiin Kismaayo iyo Baydhabo albaabada waxaa u fadhiya, albaabada laga galo waxaa fadhiya Etoobiyaan baa u fadhiya. Marka waa labada maamule ugu laciifsan, ugu waxa weeye dhul la xoreeye markii la yidhahdo labada maamule ugu liita wey. Marka weliba Jubbaland ba ha ugu sii darnaato, duqa Axmeda ha ugu sii darnaado. Axmed isagu Kismaayo 5 kilomitr ba kama bixi karo, 5 kilometer kama bixi kara, isagu wuuba kasii daran yahayba. Gobolkan Gadeel leeyahayna gacantiisaba kuma jiro, shacabkii lahaa iyo dadkii lahaa iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa xoreeyey oo kooxda ka xoreeyey. Itoobiyaankuna de si xoogay iskaga habsadeenoo de waa ku habsay iyagu oo waa iska imaadeen. Marka labada ma waxa weye madaxee labada maamul qayb kama aha hadda howlgalkan dowladda federaalka manage garaynaysa, iyada naftirkeeda halis baa kaga imaan kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay, war nimankaas aan ka hadlayna ee maamuladaasi hogaamiyow, la shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ha hagardaameynina dhulka, ha laynii xoreeyo oo ha laynii qabtee, ha hagardaameynina wiilashaas ayaan iyagana leenahay. Oo ciidankiina weliba aad iska tababarteen ee meesha inii fadhfadhiyeen waxbana inii qabanaynin ayna howlgelinaynin, howlgeliya. Nafta Ilaahay baa baxshee, marun bay dhimanayaane, waa waxay u dhaarteen diriiska u xidheene, howlgeliya ayaan leenahay. Waynu eegi doonaa daawadayaal wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo.